Qasab ama sugar cane saa u garanaysin iyo jalaato inaa iibiyo. Meeshaa kasoo bilaaba meeshaas waaye, because xoogaa nolosheena annaga waa soo yara adkeed, alxamdulilah. Hadda markaa businesska bilaabayene $100 oo deynaa ku bilaabay oo gabadh Aasiya la dhaho ay iga caawisay, ma fahanteen? Haddana maanta waa kana. Marka waxaa waaye wax walba dhabar adeegay rabaan. Haddaa rabtid inaad shaqaysatid, dadaa waxay ku niyadiina haku yacni haku jirto walaa, because ani qasabka iyo ice creamkaas aa gadaya, bishii hooyadii waxay siin jirtay 100 shilin kii shilin si aa pocket money ooga dhigto iskuulka markaa dhiganayo. Anina intaa meel dhigaa waxaa ku xisaabtami jiray markii fasaxa laga soo baxo inaa ku shaqeeyo. Waxaa gedgedi jirna xataa sambuus iyo chips saa ilmaha iskuulka ila dhigto markay igu arkaan anagoo xaafadeena horteeda hor fadhiisanayo waxaas gadayo. Subaxi marka iskuulka aado waa liigu ceyn jiray. Waagaas caqliga dee caqligiina still caqliga hadda amaanta leeyahay markaas ma lahayn, laakiin haddana waa ka xumaan jiray markaas dee. So nolosha waa qof walba soo wada mare. Hadday soo wanaagsanaato wanaag waa soo arkay, hadday xumaatona xumaato waa soo arkay. Midda ugu macaanina haddaa ku jira ka badanna waa sii rajeynaya insha Allah. Subxaan Allah, may deyn dhan baxowgeeda diyaar muu ihi waalina ani. Iqra Albatros iyo dadka tahriibka loogu talagalay waa ani, laakiin may walaa inkastoo marna gaabnida lagu fakanayo, lacalla dadka qabanayaan waa ka fakan karnaa dhay intaana geed isku qarin karnaaye. Iqra camal hadday cararto geeda isku qarinaa tiraadee, hadday guri isku qarsa xataa Iqra waa lasoo qabanaa. Meel ay ku fakanayo ilaa unta ma lahan. Ani waa gaabanahay. Kaamerada xagga idiin saar oo zoomka soo gelinaya, balaaha iga keen dhigta, naag dheer iga keen dhigto. Ee Milyuun iga dheero, laakiin ani iyo ayada Milyuun ayada 50-50 ay gashaa, ani dadka 50-50 galaa ma ku jiro. Marka ani meelaha maxaa la dhahaaye lugtayda gaadhayso meelahaas iska aadaya. Muqdishaa tegaya, Hargeysa aadaya, Etoobiya aadaya, Nairobida kusoo laabanaya, Kenyadaas sii dhexgalaya. Wabilaahi towfiiq. Tahriibkaas la igu ogtiin ani maane tahriibkii saxda ah may. Hadda Ilaahay ka baqay, tahriib ma igula talin leedeen anoo available-kan iska dhex arko. Midda kale ani waxa iigu daran mataqaaniin kac ee shaqo bilaa fasax ah. Inta xog fiicanta hadaa iska xamaalanaysid kastaada, maalinta kaa qabataa soo kacee, maalinta kaa qaban weysana waa iska xiranay meeshaada. Waxaas leedahay iska jiif. Qofku dhahay maxaa u xirtay, maxaa u socotaa, intay aaday hebelow ma leh. Go-aanka adi la iska gaar waayo. Laakiin meelaa tagaaya ma soo socdisaynaayo. Ana horta dadka waxaa la yaabaa iisoo qor Nasteexo ma aroos. Ana culays idinkuma hayo, ima biishaan. Maxaa la yidhaahdayey problem kaleeto ma idinku haay, ma idin dhibi, ma aroostiin af Soomaali miya? Macnaa ani idinka baa walaayada ii hayseen horta. Wah, anaa rabtiin berintaa mid qoorta u galo available-kaygii yaraa iska xaraasho. Hadhow toole saddexdoo cunugka laguu soo dhiibay, haddana nolosha kow bilow. May aa xamaasho wax ani aan leeyahay ag tegi karo aa haysto. Beri toole hadduu ninkaas wax si ka noqdo saa u garab istaago, hadduu dhinto saa isu kaafiyo, haddaan kala tagno saa nafsadeydii awlaadeyda aa maxay ahayde meel ooga soo saaro.
Ogiye 00 intaa is dira ani ma xaroonayay akayaabina. Ilaahu yaa ogaado, Rabbiyow yaa ogaado. Dadka ani ii soo qoraya maa guursatid waa kuwa ani iga darano. Maxay ahayd guriga hooyadood jiifo oo leh baa guursatid. Single-nimada double ka sii yihiin ayaga, double single waaye kuwaas camal ani ii soo qoraya maa guursatid. Wallaahi, wallaahi, because waxaa arkay gabdho badan oo yani dukaankii igu yimaado, alxamdulilah way ladan yihiin, laakiin qof walba wuxuu ku dhaha inaa wax qabsatidaa fiican. Markaa dhamay waa xaroonaya, anala kaftamay. Markaas waxay ku leeyihin baa guur yani wuu wanaagsan yahay, guurso ma lagu diidana, laakiin at least qof wax qabsada noqo. Wallahi gabdhaha reeraha leesaa ileh jaamacada la idinkoo double single ani waxay iisoo qoraysin isteex ma guursatid. Waraa dhibkayga dhaafayaa, waa is ognahay hadee xaaladda idinku jeexjeexantahay, anaa igu jeexjeexina xaaladda. Marka dhibka aynu iska dayno naadeerayaal, anu aan iska xamaasho available-kayga yar aan iskaga dhex jiro, labadayda calal aan iska yar eryado ya haddana available kala furoya see idin dhah intaa riibooyi. Wala Warda Xaashi baa comment soo qortay. Warda Xaashi ninkaaga aawe? Warda Xaashi ninkeeda ninkaya hadlaaya. Mataarkiisa nasiib waa haleeshay oodidiisa wanaagsan. Wallaahi bilaahi guys, kaftan kaftana idinka tahay nolosha maarkino, wallaahi way adag tahay, fahanteen? Marka waxaa waa qof walbo wuxuu soo maraa saa isu nolol. Ani haddaa soo maray, hadday fiican tahay iyo hadday adkeydbo, labadaba cashir ay ii tahay, because nolol fiican haddaa soo maray, waxaa rabaa noloshaas quruxda badan ee ani aa soo maray awlaadeydani inay ku noolaadaan, ma fahanti? Anigana aa ku noolaado. Haddaa nolol adag ani aa soo marayna, waxaa rabaa noloshaas adag inaynan ilmahayga iyo nafsadeyda aynan mar dambe dib ugu laabanin, ma fahanteen? Marka labadaasay kala tahay. Haddaa nolol qurux badan ku nooshahay, mar walba ka fikirsaa midan cimrigaaga inta ka dhiman aa ugu dhammaysan lahayd, awlaadaada iyo faamilkaagana ay ugu dhammaysan lahaayeen. Future-kaaga ka fikir. Haddaa qof nolol adag soo martay tahayna, ka fikir inaysan awlaadaada iyo noloshaada, noloshan hadda aad soo martay, aynan dib dambeeta ay kuugu dambeyn hadday kugu horreysay. Marka dhibkaas ka dhaafnaya, walaalayaalow. Anuu hadda hadaa soo fiirinaysaan, sanado badan saas idiin soo hortaagnaanaya, meel aa u socdo ma leh. Guurso ay soo qoraysin, ana jawaab fresh la idin siinaa. Maalin walba fikir cusub iyo jawaab kalkacsan aa idiin dhiibaa. Marka ani madaalooye, idinkana hadaalina.
Wallaahi marka yacni arano ani keligii ma ahay. Hadday gabdhow meel meeshan gabdha aa ku jirtiina, please commentiga iigu meeshan maxaa lahaa iigu soo qora. Yacni midan ani keligii maa dareemo mise idinkana oo igula jirtaan? Gabdho waxaa jiraan, horta wax walba calaf waaye, anything, yacni wax walbo nolosha qoraal Rabbiyay ku socdaan. Adina sibaa rabtaa, Rabbina sibuu kuugu talagalay. Hadday nolosha kaa xumaato, just inaad lesson ka qaadatid. Hadday kuu qurux badan tahayna, inaad lesson ku noqoto. Labada mar ani ma ani bese indhahayga qabtaan mise dadkeeniba hadda saa ku badan? Wallaahi bilaahi, social media markii laga soo tago, meeqa gabdhoodoo yacni dhiban oo awlaad yacni ragga ay kusoo kala tageen, nimankiinay lacag leeyihiin in awlaadooda biilanaynin, gabadhii wax shaqo aanan haysanin, gabdho qaar laga yaabaa inay xataa iskuulkoodii dhammaystiranin ama high schoolba aadin ama waxba aynan dhimanin, waxba aynan baranin, maxay ahaydey, haddana ilmihii lagu dayacay, haddana ilmihii ay yaryar yihiin. Markay ilmihii weyn yihiin, maxay ahaydey, inaad ka tagtid, inaa ilmihii ka tagtid, aa soo shaqaysatid, aa usoo laaban kartaa. Ilmo yaryar lagu wada furay. Waxaas markaa aragno, ma waxaa sugaysin marka annaga inaan nolol samaysano? Wax walba waxaa isleedahay aa mistaaxa dadkan saana wada cabanayaane, xoogaa bal dib dib isu yara dhig, dib isu yara dhig. Ama adoo og xataa qofkan inuu wanaagsan yahay, ku qadarinayo, ku ixtiraamayo, wax walbo yacni isleedahay, yacni wixii noloshaada maanta kaa maqnaa waa haysataa, haddana saasay tahay. Yacni markaa arko, wallaahi gabdho badan oo yacni saas ah, markay social media imaato, haddii ay live imaato, intaba u arko, waxaa isleeyahay yaa xaalad saamiya, dib u laabo walaale, yara sug bal, xataa waxaa laga yaabaa kan koo ka duwan inuu imaadee, fadhi bal xoogaa. Marka walaalayaalow, tan ma ila qabtaan gabdhow mise keligay le waay? Wallahi yacni ma dhahayo yacni ragga basaa xun malihi, wallahi ya gabdho qaar xataa saa u leedahay way wanaagsan yihiin. Mar allaale markii la guursado, nimankii bahala ku noqonayaan, yacni nooc kale noqonayaan. Markaasuu ninka wuxuu leeyahay, gabdhaha masaanba guurka la sheegay masaanba. Anu wallahi idinma lihi millionaire noqda, idinma lihi, idinma lihi. Yacni maanta yacni qof bilaadan Ilaahay rag iyo dumar horta waa isu sameeyey, laakiin ani waxaa qabaa xataa adoo shaqaysanin hadduu ku guursado, inaad ka dhaadhicsid inuu business kuu sameeyo. Way ahaan weyse haddii qof wax barta aad tahay, shahaadadaada haysatid, wixii aad soo baratay inaad ku shaqaysatid, because nolosha keliya ma ahan inaa yani annaga horta badanaa, ani xataa igu dara, badanaa waxaa nagu qufulan qofka bili-aadanka lacalla ilaa calafkuugu dara haddaa kala tagtaan. Yacni qofkan haddaa kala tagtaan, nasteexo nolosha halkay ka bilaabaysaa? Qof walba yani I don't know inaa gabdhaheen la mid tihiin, laakiin anu dadkaasay ku jiraan. Markii taas laga soo tago, mar walba waxaa la rabaa inaan ku fikirno qofkan bili aadan waaye, curyaanu noqon karaa, wuu xanuunsan karaa, maxaa la yidhahdaa, wax la-aan buu noqon karaa, shaqadii baa laga soo eryi karaa, saving inuu haysan inaa laga yaabaa. Adi see dhabar ugu noqon kartaa? Adiga haddaa eber eber tahay, qofkan see u caawinaya? Kow taas inaa u shaqaysatid waay, because asaga keligiis wax ma siinaysid. Ilaahay hadduu dhexdiina awlaad dhigay, awlaadaasna waxbaad siinaysaa, because waxa baahan waa ilmahaaga, waxa dayacan waa adiga gurigaaga. Damoo gurigaaga qurux badan yahay, damoo nafsadaada qurux badan tahay. Kow tan labaad ee xigta waxay tahay, qofkan wuu dhiman karaa, dhaxal idinkagama tegin, isagiiba deymo lagu lahaa, yacni ilmo yaryar baad haysataa, waxba ma haysataan, halkee nolosha ka bilaabaysaa? Backup inaad leedahay waaye. Waa midda labaad. Ta saddexaad ee ugu daranna waxaa waaye inaa kala tagtaan, qofkii calafkiina uu soo dhamaadaba, meesha eber eber uu soo istaago. Yacni inoo wax walba qoraal Rabbi waaye. Okay, Qofkan haddaa kala tagtiin, ugu badan 99.9% nimanka Soomaaliyeed gabadha hadday furaan, ilmahooda lama koriyaan, waxbana lama siiyaan. Ma fahanteen? Marka ilmahaaga mustaqbalkooda see uga fikiree, waxbarashadooda see uga fikiree, meeshay seexan lahaayeen, waxay cuni lahaayeen see uga fikiree. Ma fahanteen? Hantida horta ugu wanaagsan maal bas ma aha, awlaad waaye. Laakiin waxaa la rabaa waxa markaa sameynaysid, guurka aad rabtid, in aad ka fikirtid futurekaaga. Iska guursa ma ahan, awlaada imanaya. Labada qof waxay isku guursan, nin walba hooy iyo aaba in la dhaho, nothing else. Everything xalaalaa ka dhigataan. So xataa iskuul dhamaysay oo reerkiina jecelyiin inaad guursatid, adigana aad rabtid inaad guursatid, certificate-kaaga hayso. That's the main thing. Maalinta hadduu kaa ogolaado, "Bow macaano, business miyay furi kartaa?" "Baay, hadda ma awoodo." "Haye waaya bow, ani waxaa soo bartay, aa shaqaysto." That's it. Dhinacaa ka shaqayso, riyadaada adigoo lagu qabo waa dhammaystiran kartaa. Doesn't mean inaa keligaa banaanka adoo taagan aad dhammaystiratid, laakiin saa ku dhammaystiranaya waa markaasta qof ku support gareeya. Maan qof ku dhahay, "Naayaa fadhi, anaa kuu keenaye." Adigana hoos fadhiisatid, tiraa, "Bow macaano, maanta kareenka wejiga marsanaya waa iga go'ay. Bow macaan, barfuunkii waa go'ay." Sometimes waxaa la rabaa gurigaaga waxa ka maqan adiga inaa ka fikirtid. Ma ahan inaad tiraa, "Bow macaano, kuwii sariirtaa kaga bedeli lahaa way dhamaatay, go'aa rabaa inaa soo gaday, keen lacag." No, waxyaabahaas oo kaleeto inaa adiga dabirtid waayo. Ilaa biilkaaga kala shaxaada, ilaa soo shaqaysataa. So waxaa waaye intaasna ani ma guursan, laakiin lacala talada mustaqbalkayga waxaa sii sameyn lahaa aa idinla wadaagooya. Wuxuu yidhi gabadh shaqo looguma talagelin. Gabadh shaqo waa loogu talagalay. Ciyaalkii ahaynay adduunka, ciyaalka ayad keligeed maa dhashay, adma dhalin. So timekiina waa inaad kala hagaajisataan. Haddaa maybe laga yaabo ad inaan maali habeenkii shaqaysid, maalintii dhan ay guriga joogtaa, ilmihii oo jiifo. Maxayday haddaa habeenkii shaqaynaysid, cuntadiisii, wixiisii, ilmihii, wixii dhanka isugu kaa diyaariso. Ilmahaaga maa wax siisan weyne? Ilmahaaga maa bambaris ka bedeli weyne? Waay talabaada ku saartay. Haddii ayada habeenkii shaqaynayso, maalintii ahayne maxaa? Haddaa maalinta shaqaynaysid, ayada habeenkii haynayso.